Sawiraanka u yahay xagga maaragtay midabkana, dhalaalka iyo iftiinka wanaagiisana sida dayaxoo kale u ahaa. Marka marnaba ma noqon karo sida seeftoo kaleeto, maaragtay midabkiisu ma noqon karo. Saasuu yihi. Qaala wuxuu yihi: laa, bal mithla alqamari, dayaxoo kaleeto ayuu ahaa, saasuu yihi. Alxadiidu asaabic cashar can Abi Juxayfata radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiguu arkay Abu Juxayfa oo yusallii tukanhaya bilbadxaa'i, meeshaa Badxa la yidhaha ku tukanhaya, waa meel Maka iyo Mina udhaxaysa, Badxa ku tukanaya. Wa bayna yadayhi, labadiisa gacmood hortoodana, canazatun ay tahay murjin. Murjin bahalkan sida waranka oo kaleeto, xagga xag dhinacun loogu yeelo bir yar oon wax dilanin, laakiin dhulka lagu qotamiyo waa. Xataa waranka marka xagga la geliyo, dhanka kalena waa loo geliyaa. Waqad taqadama hada alxadiid, xadiidkan waa soo hormaray buu leeyahay. Idinka idin dhamaystiray sooma? Ha ken ya. Kharaja, waa soo baxay rasul lahi sala allahu alayh wasalam bilhaajirati. Abu Juxayfa kama wa can Abi Juxayfa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharaja rasul lahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam bilhaajirati buu soo baxay, xilligii harsimada, harsimadii hadhkii ayuu soo baxay. Ilalbadxaa'i buu usoo baxay, meeshaa Badxa la yidhaahdo ayuu usoo baxay oo ay teendhada ugu dhisnayd oo ciidanku uu deganaa. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma sallaa, wuxuu tukaday aduhra, duhurkii buu tukaday ragcatayni, walcasra, casarkiina ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa bayna yadayhi canazatun, intaa buuba ka soo qatay len. Wa bayna yadayhi canazatun, hortiisana waxaa qotontay murjinka ayaa qotomay. Muxuu qotonsanhayaa? Sutra, inuu qof yani isaga iyo ushiisaas u qotonto aan la kala dhex marin, inaan la kala dhex marin. Qofku markuu tukanhayo waxaa la rabaa inuu sutra samaysto. Nabigu sala allahu alay waslam sutrada kamuusan tegi jirin. Halkaa hadduusan derbi iyo maaragtay iyo tiir iyo waxaa ku dhawaanaynin, murjinkaas wadan jirayoo halkaas ayuu maaragtay loo qotomin jiray, ushaas qotonsan jiray. Marka inaad iska istaagto oo salaadaadii aad maaragtay mid madax banaan ka dhigto oo dadku hormaraan, hada salaadaadii nuqsaan baa ugu sugan, dadkii ku hormarayana dhibaata ugu sugan. Marka sida fiican ee qofka tukanayana u fiican salaadiisa, qofka hor yaani kaleetee hormarayana u wanaagsan, qofku waa inuu samaysto sutra, uu samaysto sutra, inuu samaysto waay. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa yamuru kii uu marahayo min waraa'ihaa, yani murjinkaas iyo ushaas u qotonta meeshaas, almar'atu, haweenayda ayaa gadaal ka mari jirtay. Wa qaama annaasu, dadkii baa istaagay. Soo saas maaha? Ha, almar'atu baa yani xaggaa hore gadaashaas isagii usha udhexaysa maaha, isaga usha gadaasheeda ayay haweenku marahayeen. Wa qaama annaasu, dadkii baa istaagayo. Fajacaluu, waxay gudagaleen, ya'khuduuna inay qaadan hayaan yadayhi, labadiisa gacmood, ya'khuduuna inay qabsan hayaan dhahde, yadayhi, labadiisa gacmood, fayatamasaxuuna, ay masaxan hayaan, bihimaa wujuuhahum, wejigooda ku masaxayaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa weysaystay. Markuu weysaysanhayey weel buu ku weysanhaya, af ballaaran buu ku weysanhayey. Markuu weysanhayana gacanta ayuu gelinhayey, maarata gacanta ayuu gelinhayey oo ku weysanhayey, ku sandaarsaday, wejiga ku dhaqday, gacmihii ku dhaqday, lugihii ku dhaqday. Mar haddii ay biyihii ay maaragtay isaga gacantiisii ay gaadheen oo barakadii ay biyahan kada gacanta nabiga ay gashay, wixii uu ka bogay, uu biyihii ka bogay, saxaabadii maxay sameeyeen? Inay maaragtay biyihii ay maaragtay barakaysanhayaan oo biyihii ay kala boobahayaan oo biyihii qaybsanhayaan oo maaragtay kii maaragtay biyihii wax ka waayey waa ka nabiga gacmihiisa maaragtay intuu nabiga gacmihiisa qabsaday, maaragtay qoyaankii nabiga gacmihiisa ku yaalay uu maaragtay uu marmarinhayo maaragtay. Kaana muxuu yihi? Fajacaluu, waxay gudagaleen, yaakuduuna inay qaadan, inay qabsanhayaan, yadayhi, labadiisa gacmood oo fayamsaxuuna, ay masaxayaan, bihimaa, labadii gacmood, wujuuhahum, wajiyaashooda. Nabiga labadiisa gacmood saa qabtaan ayay wejigooda saa u marinayeen. Qaala wuxuu yihi: fa akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, nabiga gacantiisaan qabsaday. Fawadactuhaa, waxaan dejiyey, calaa wajhi, wejigayga ayaan gacanta nabiga ayaanu saaray. Faidaa hiya, waaba iyadoo abradu, ka qabow badan, min athalaji, biyaha barafka ahee maaragtay laga soo bixiyo firiijka ama laga soo bixiyo darmuuska, waaba isaga gacantiisu ay ka qabowdahay. Waa kow. Wa adyaba raa'ixatan, kana udug badan, min almiski, bahalka miskiga la yihahdana ka udug badan ayaaban arkay maaragtay. Marka biyaha ay qabsanhayaan waa maaragtay barakaysi ay nabiga biy ay gacmihiisa ay barakaysanhayaan ayay sidaa u yeelahayeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: bucistu, waa laysoo diray, min khayri quruuni bani aadam, Aadam caruurtiisa Qarnigii ugu khayrka badnaa ayaa laysoo bixiyey. Qarnan fa qarnan, qarniba qarnigii uu ku xigay weeye. Oo macnaha waa wareeg, kolba qarni baan anigu la soo socday, kolba qarni baan la soo socday, kolba qarni baan la soo socday, ilaa maarata aan qarnigii ugu khayrka badnaa aan la soo bax maarata. Oo maxaa jira nabigu sala allahu alayhi wasalam markii hadee nabiyullaahi Ismaaciil markuu ka soo gudbay, nabiyullahi Ismaaciil buu kusoo jiray, haddana sheekh Quraysh, haddana muxuu ahaa Bani Haashim, haddana saas waa kii ku yimid marka aabihiis kusoo galay ma saas waay. Bucitu waa laysoo bixiyey min khayri quruuni bani aadam, aadam caruurtiisa qarniga ugu khayrka badnaa, qarnan fa qarnan, qarniba qarnigu ka khayr badnaa weeye, xataa kuntu intaan ka ahaado min alqarni qarnigii alladii qarnigaasoo kuntu aan ahaa fiihi dhexdiisa. Qarnigu 100 sano, 80 sano, 40 sano, dadka kolba qaar ay waxbay yidhaahdeene, laakiin 100 sano iska dheh sida hadda macruufka ah ee aada loo yaqaano maarta. Alxadiidu taasic can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yasdilu kii shanlaysta shacrahu timihiisa. Kaana wuxuu ahaa yasdilu kii hor fidha shacrahu timihiisa. Sadriga waxa weeyaan timaha oo sidan loo soo shanleeya, xagga hore loo soo shanleeya. Marka maxaan dhahaynaa? Kaana wuxuu ahaa yasdilu kii shanleeya, yasdilu kii horu shanleeya, kii horay u soo shanleeya oo saa hore xagga hore ah. Kaana wuxuu yasdilu kii hor shanleeya shacrahu timihiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikuunta waxay ahaayeen yufariquuna kuwii kala roga, kuwii kala roga timahooda, sida haweenkeenu hadda ay sameeyaane, saa timaha intay kala dhahaan, qaarra sidan u rogaan, qaarra sidan u rogaan, saasaa la yidhahdaa farqiga leedaha. Kaanuu yufariquuna waxay ahayen kuwii kala roga ru'uusahum madaxyaalkooda, macnaha timaha madaxa ku yaalla ayaa halkaa inta ka kala jaxan dhexda ayay saa u kala rogi jireen, waa mushrikiintii. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabkana waxay ahaayeen yasdiluuna kuwii hor shanleeya waay, hor u shanlaysta ee hore u soo dhaha, yasdiluuna kuwii hore u shanlaysta ru'uusahum madaxyaashooda, oo yani sidan horay ay u soo shanleeyaan. Wa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuxibu kii jecel muwaafaqata ahli kitaabi, nimanka ahlukitaabka ah waafaqitaankooda ayuu nabigu jeclaa, fii maa lam yu'mar fiihi bishayin, wixii aan la farin, shay aan la farin, wixii aan laga leexinin xagga maaragtay shareecadu aysan ka leexinin ee amar aan lagu siinin, wuxuu jeclaan jiray inuu ku waafaqo nimanka ahlukitaabka ah. Oo wuxuu ka dugsanayey dad uun yani waxbaba hagadiyaane inay meelaha badan inay yihiin meelihii shareecadoodii ay maaragtay ay ku toosnaayeen inay ahayd baaba dhici kartay maaragtay, saasaa dhici kartay. Marka nabigu inuu waafaqo ayuu jeclaa haddii aan laga reebinoo aan maaragtay aan laga reebin fii ma lam yumar fiihi bishayin. Uma qarana, uma faraqa nabigu waa kala, uma faraqa rasul lahi sala allahu alayh wasalam ra'sahu. Markaa intii ka dambeysay, kolkii hore waxaa laga yaabaa inuu lahaa ta'liif nimankaas yuhuudda iyo yani nimankaas kaleete nasaarada ah, yani inay maaragtay waxoogaa ta'liifa ay usoo noqoto, diinta ay soo jeclaadaan oo nabiga ay soo raacaan oo rumeeyaan buu rajo ka qabay. Saas darteed buu isaga waafaqahay. Haddii arrintii ay maaragtay ay meeshaa gaadhay oo nimankii wax soo dabca laga waayey, nabigu sala allahu alayh wasalam sheexadiisii iyo timaha kale rogoodii ayuu maaragtay ku noqday. Kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam yuxib muwaafaqata ahli kitaabi fima lam yumar fiihi bishayin. Uma faraqa rasul lahi sala allahu alayh wasalam ra'sahu, madaxiisii waa kala rogayo, waa kala shalleeyey, waa kala rogay. Alxadiiث alcishruun can Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lam yakun inabiyu, nabigu muusan ahayn sala allahu alayh wasalam faaxishan mid xun muusan ahayn, qowl ahaan mid wuxuu ku hadlaya uu xun yahay, ama ficil ahaan mid qof u xun oo ama wax xun sameeya ama qowl xun ku hadla ma uusan ahayn. Walaa mutafaxishana ma uusan ahayn nabigu sala allahu alayh wasalam mid isaga xumaanta iska raaraadiya, xumaanta iska raaraadiyo. Ayna qof waxaa jira yani wax aan dhaqan u lahayn, laakiin kudayasho uu dad kale ku dayanhayo laga yaabo inuu xumaantii uu sameeyo. Mutafaxish muusan ahayn mid xumaanta iska raaraadiya, mid faaxish asal ahaan u ana muusan ahayn, qowl faaxishku muusan ahayn, ficilla faaxishku muusan ahayn, mutafaxish qowl iyo ficilla muusan ku ahayn oo iskama doondooni jirin. Wa kaana waxaa yaquulu ki yidhaahda: ina min khiyaarikum, dad kuwa idinku khayrka badan, axsanukum kuwa idinku wanaagsan weeye, akhlaaqan xagga dabeecada kuwa idinku wanaagsan, kuwaasa idinku khayr badan, kuwa dabeecada wanaagsan baa idinku khayr badan. Dabeecada wanaagsan kow, deeqsinimada waa ka kow. Deeqsinimada qofka inuu noqdo qof gacan furan, wax bixiya maarata, waxay ka mid tahay akhlaaqday ka mid tahay wanaagsan. Waxaa ka mid a sabirka, adkaysiga uu qofku adkaysto, dulqaadka, maaragtay xilmiga, yani khisaasha wanaagsan oo dhan ayaa akhlaaqda maarata, khisaasha wanaagsan oo dhan ayaa ah.
Marka dadka idinku wanaagsan waxaa weeyaan dadka akhlaaqda wanaagsan ayaa idinku khayr badan, idinku khayr badan. Oo akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa wax aan acmaasha kale aan lagu gaadhin ayaa lagu gaadhaa. Wacan Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: maa khuyira rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay lama doorgelinin, sala allahu alayhi wasalam, bayna amareyni, laba amar, laba amar oo mubaax ah lama doorgelinin. Labada amar waa mubaax, ogow, labadu way u banaan yihiin, lama doorgelinin. Ilaa akhada, wuxuu qaadanayay, aysarahumaa, midkooda fudud, midkooda sahlan, midkooda aan dhibka lahayn kaasuu qaadan jiray. Laba amar oo labaduba mubaax yihiin lama oo maaratay lama dooransinin, ilaa ka fudud buu qaadan jiray. Haddii ay labada arrin ee mubaaxa midna adag yahay midna fudud yahay, ka adag muusan qaadan jir, ka fudud buu qaadan jiray. Ma yani maa lam yakun, hadduusan ahayn, isman, dembi hadduusan ahayn, kaas fudud hadduusan dembi ahayn, kaa fududi hadduusan dembi ahayn. Fain kaana isman, kaa fudud haddii uu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dadka ka ugu fogaansho badan buu ahaa. Dadka haddii shaygan dembiba uu yahay, ka ugu fogaanshaha badan ayuu ahaa. Waman taqama, ma aargudanin rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi, naftiisa uma aargudanin. Yani wax naftiisa la gaadhsiiyey oo af lagu gaadhsiiyey ama adin lagu gaadhsiiyey, nabigu kama aargudaninoo saas baa la yeelaya, muxuu ahaa, waa ka aargudanaya muusan dhihin. Ee cafwi iyo safxi ayuu samayn jiray maarta. Weligii nabigu ma aargudanin. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo mooye, xurmatullaahi, ilahay xurmadiisii. Waxa uu u aargudanhayaayo in waxaa lagu sameeyey isaga lagu maarata uu u aargudanhayaayo inuu yahay mooye ilaahay xurumaadkiisii oo maaratay la dilaaciyey, oo fayantaqima lilaahi bihaa, marka uu ilaahay dartiis uu maaratay u arguto, ilahay dartiis u arguto. Markaas haddii xurumaadka ilaahay la dilaaciyo, nabigu kama hari jirin, kamana aamusi jirin, waa hor istaagi jiray. Amaa isaga naf ahaantiisa haddii wax la gaadhsiiyo, nabiga laf ahaantiisa haddii wax la gaadhsiiyo, qowl lagu yidhaahdaa, yani wax ficil iyo gacan lagu gaadhsiiye ahaya, sida nimankii caraabtaaya nabiga intay maaratay marada ku dabeen, maaratay yani uu ka cararay oo kaleeto, ee go' kala hadhay oo kaleeto, waan soo maray, ku yidhi oo kaleeto: maa cudila bi hadi lqismati, qismadan oo kale lama caadilnimo laguma samaynin. Kuwuu yidhi acdil oo kaleeto. Maaratay nabiga qowl iyo ficilba waa lagu dhibee, midna ma uusan maratay weligii naftiisa uma argudanin. Ma saasuu yihi maaratay: waman taqama rasuulu llahi sala allahu alay waslam linafsihi ilaa an tuntahaka, in la qarariyo mooye, xurmatullahi, alla xurmadiisii, fayantaqima lilahi biha, ilaahay dartiis uu markaa u arguto mooye. Alxadiiث الثاني والعشرون can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa masistu, ma aanan taabanin, xariiran xariir, walaa diibaajan xariir, waa xariir labaad, alyana ka jilicsan min kafi nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo diibaajka laftiisa waa nooc xariirta ka mid a. Xariir iyo diibaaj toona ma aanan taabanin ka jilicsan kafka nabiga sala allahu alayh wasalam, waa xagga nucuumada iyo haragga koro waay. Walaa shamimtu, mana aanan urinin, riixan maaragtay wax udgoon qadu weligay, aw carfan wax udgoon qadu weligay, adyaba ka udgoon badan min riixi aw carfi nabiyi sala allahu alayh wasalam, carafta iyo uduga nabiga ka soo kacahaya udgoon ka badanna weligay ma aanan helin. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa isticmaali jiray waxyaalaha guudan uduga ah ee cadirka iyo waxyaalaha udgoon waa isticmaali jiray. Isla mar ahaantaa isaga laftiisa caraqiisa iyo dhididkiisa ayaa udgoon ahaa oo kaba udgoon badnaa, ka udgoon badnaa cadarkaba ka udgoon badnaa. Nabiguna wuu nici jiray in isaga maaragtay yani xaruuf aan udgoonayn in laga helana waa nici jiray oo ma uusan maaragtay arrintaa ku ogolaan jirin. Marka jileecan oo maaragtay gacantiisu ay jilecdahay waa xagga harga iyo nucuumada. Amaa xagga lafaha, nabigu sala allahu alay slam lafihiisu lafa xoog leh oo qawi ah oo adag oo maaragtay ayay ahaayeen. Amaa xagga muxuu ahaa nucuumada iyo hilibka faraha ku yaalayo wax jilicsan bay ahaayeen. Markaasna waxaa weeye markuusan camal qabanin, markuusan camal gacanta ku qabanin ee muddo uu moogaado ayay gacantiisu ay jilic noqon jirtay. Laakiin haddii uu qofku shaqo qalo, gacantiisu way adkaataa, soo ma ogid? Marka haddii laakiin adayga lagu sheega marmarka qaarkood waxay noqonaysaa gacmaha yani shaqadii ku qabtay darteed bay u adkaan hayeen calaacaluhu, laakiin lafa ahaan way u xoog badnaayeen, lafa ahaan wuu u xoog badnaa, hilibkaasna waa jilicsanaa. Waa markii la dhaho maarata markii ay shaqo ka raagaan oo kaleeto ayay ahayd. Alxadiiث الثالث والعشرون can Abi Saciid الkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana nabiyu wuxu sal allahu alayh wasalam ashadda xayaaan min alcadraa'i, ashadda mid daran buu ahaa xayaaan xagga xishoodka, min alcadraa'i buu ka xishood badnaa, gabadh bikaara ahoo fii khidrihaa qolkeeda gaarka ah ku jirta, Qolkeeda gaarka ku jirta gabdhaha haddii ay maaragtay ay defoodlaynimada ay soo dhaafaan oo yaraadka ay ka soo baxaan, gashaantinimo weynna ayna weli gaadhin, dee muxuu ahaa way xishood badan yihiin dabcan. Isla mar ahaanta markii gabdhuhu ay baaluqaan waxaa loo samayn jiray meel ay ku gaar noqdaan, meel ay ku yar gaar noqdaanoo guriga yani ayaga gaar ay u yihiin ayay geli jireenoo maaragtay ayaga ay dharkoodii waxa ay dhigtaan. Marka gabadh meeshaa ku jirta nabigu waa ka xishood badnaa. Kaana ashadda xayaaan min alcadraa'i fii khidriha. Wa fii riwaayatin waidaa kariha shay-an, shay haddii uu naco, curifa fii wajhi, wejigiisa laga aqoonsan jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam haddii uu arko wax oo maaragtay uu dhibsado, hadduu arko wejigiisa laga aqoonsan jiray, wejigiisa ayaa laga aqoonsan jiray. Markaasay saxaabadu radia allahu canhum ayay ka noqon jireen waxa ay sameeyeen, ayay maaragtay uu karaahsaday ayay ka dhaafi jireen wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi maa caaba nabiyu sala allahu alay wasalam dacaaman qatu, weligii nabigu dacaam muusan ceebaynin oo dacaamku waa xun yahay ma dhihin. In ishtahaahu haddii uu jeclaysto akalahu waa cuni jiray, wailaa haddii uusan maaragtay ay ishtihe iyo jacayl ka qabanin tarakahu waa iskaga tegi jiray. Naftiisu hadday ka hesho waa cuni jiray, haddii kalena waa iskaga tegi jiray. Dacaamkana sidana ma uusan dhihi jirin nabigu sal allahu alay wasalam. Wacan Aisha radi allahu canha ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yuxadiu kii ka warrama, yuxadiu kii sheekaynaya xadiian, sheeku maalin sheegahayay. Kaana wuxuu ahaa nabigu yuxadiu kii sheekeeya xadiian xadiid low caddahu lcaadu, haddii uu tiriya midka wax tirinayaayo la axsaahu koobi lahaa. Yani markii uu nabigu uu hadlahayo hadal dareerin ahoo maaragtay aan dadku fahmin muusan ku hadli jirin, wuxuu ku hadli jiray hadal haddii la tiriyo ninka qofka damcaa inuu tiriyaayo uu tirin lahaa si u kala dhigdhigan yahay, si u kala dhigdhigan yahay. Low caddahu haddii uu tirin lahaa alcaadu la axsaahu uu koobi lahaa wey. Alxadiid السادس والعشرون. وعنها رضي الله عنها قالت waxay tihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yakun muusan ahayn yasrudu kii kaxeeya alxadiida xadiidka ka sirdikum, saad u qululbisaan idinku maaratay aad u dareerisaan oo kale eed hadalka aad isu dabagelisaan muusan isu dabagelin jirin. Hadalka waa kala dhigdhigi jiray, waa kala reebreebi jiray, si maaratay kala dhigdhigan ayuu u hadli jiray wey. Wacan Anasin radia allahu canhu yuxadisu can laylatin, Anas bin Malik radia allahu canhu yuxadisu oo ka shekeynaya can laylatin cawo, can laylati usriya dheh, can laylati usriya binabiy, nabiga habeenkii la dheelmay isaga oo ka warramahaya Anas, min masjid alkacbati, kacbada masaajidkeeda laga dheelmay. Jaaa waxaa yimid halaathatu nafarin, saddex qof baa timid, saddex qof baa timid qabla an yuuxaa ilayhi, intaan loo waaxyooni horteed bay saddex qof timid. Marka maxay sameeyeen? Wahuwa naa'imun hurdo. Marka halkaas aan kuso kusoo noqon mayna. Qabla an yuuxaa ilayhi, riwaayada lafdigaasi waa lafdi maaragtay kalad ah. Qabla an yuuxaa ilayhi, nabiga markii loo waxyooday waxay ahayd markii la diray un, markii loo la diray unbaa loo yimid oo yani la isreeyey. Marka la dheelmay ee maaragtay Baytulmaqdis la geeyey ee haddana micraajka iyo samaawaadka lala koray, waxay ahayd markii la diray oo risaaladii iyo nabinimadii lagu diray bay ahayd. Amaa qabla mabcathihi, intaan la dirin horteed maaragtay maynan arrintan ma ahayn. Marka intaan lafdiga waa khalad, qabla an yuuxaa ilayhi lafdiga waa khalad baa leeyahay. Jaa waxaa yimid halaathatu nafarin baa timid qabla an yuuxaa ilayhi, yani ninkaa Shariik alqaadi la yidhaahdo ayaana khada'aas ka yimid baa layidhi oo lafdiga isaga keligiis baa wariyey. Wa huwa naa'imun isagoo hurda fii masjid alxarami, masaajidka xaramka. Faqaala wuxuu yidhi markaa saddexdii, awaluhum saddexda kii horreeyey baa wuxuu yihi ayuhum huwa, waa koodee? Dad buu nabigu la joogay markaas yani uu loo iman hayo. Ayuhum huwa, waa kee? Ninkii u horreyey baa malagii u horreyey baa su-aashaa geen. Faqaala awsaduhum, malagii dhexda ku jiray baa wuxuu yihi huwa khayruhum, waa midka ugu khayrka badan. Wa qaala aakhiruhum, saddexdooda kii u dambeeyaa wuxuu yidhi khuduu khayrahum, midka ugu khayrka badan qaada, kaas qaada. Fakaanat tilka, fakaanat waxay ahayd tilka taasi, tilka alqisati, qisadaas iyada ah taas bay ahayd weeye. Falam yarahum ma uusan arkin nabigu. Rag.